Iyadoo sanadihii lasoo dhaafay ay soo yeerisay qeylaan xoogan xagga safaaradaha Soomaaliya oo ah hantida qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lasoo wariyey in la iibsaday, taasi oo qeylaan xoogan ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaa haddana lasoo sheegaya in qaarkood lagu soo celiyay gacanta qaranka Soomaaliya. Hantida qaranka Soomaaliyeed oo aada u badan ayaa waxaa ka mid a maraakiibta kheyraadka badda qaabilsan, taasi oo iyaduna marayso heer la xaraasho. Iyadoo arrintaasi ay dhowr jeer ku sigatay ayaa haddana xilligani ay tahay xilligii ugu xumaa ee ebid soo maraa, iyadoo 6dii bil ee loo qabtay ay marayso heer gabagaba ah, sida uu sharxayo Kabtan Maxamuud Xuseen Mooge oo wareysi gaara siiyey TV-ga caalamiga Universal qaybtiisa magaalada Cape Town, kaasi oo ka qaybgalay shir caalami ah loogu hadlayay arrimaha kheyraadka badda qaaradda Afrika, gaar ahaan badda Soomaaliya iyo tan South Africa oo labadaba hogaaminayaan dhanka dhirirka iyo ballaca qaaradda Afrika.
Taas ayaana ugu dambeyntii waxay kaliftay 2007dii inay istaagaan maraakiibtii intii isbixi waayaan, taas oo xataa oo kaga tegay dekedii Cadan. Maanta maraakiibtaasi waxay ku jiraan xaalad xasaasi ah haddii dowladda Soomaaliyeed ayna usoo gurman. Runtii dowladihii hadda kumeel gaarka ahi oo soo maray qaarkood kaalmo ayaa laga helay, qaarkoodna kaalmo ma laga helin haba yaraatee. Taas marka waxay keentay in maraakiibtii maantadan ay qarka u saaran yihiin in la xaraasho. Ugu dambeyntii, sidii meel walbaba dhinac kasta cadaadis marka uu kaga yimiday, golihii wasiirada waxay gaareen go'aan bishii oo Juun ee lasoo dhaafay in maraakiibtii wafdi oo heer qarana oo aado oo hogaaminayo wasiirka, wasiir dowle iyo anagoo guddoomiyaha shirkadda ah. Marka waxaa noo suurto gashay waqtigaasi inaan la kulanno ra-iisul wasaaraha Yemen, inaan la kulanno wasiirka kalluumeysiga dowladda Yemen. Waxaa noo suurto gashay markaasi inaan helno waqti looga doodo in qaabkan oo xaraashka ama maraakiibta waxa lagu sheeganayo asaasiyan waxa ay yihiin inaan waqti aan u helno. Taas annagoo ka codsanay ilaa iyo muddo aan xadidneyn, balse waxay ku adkaysteen ilaa 6 bilood. 6dii bilood ayaa loo soo qaaday. Haddana waxaa jirta runtii in 6dii bilood naftigeedii aynan ay ku simanin, ay doonayaan intii 6dii bilood ayna dhammaanin ama dowladda oo hadda ay kumeelgaarnimada maadaama laga baxay dowladda rasmiga ay tahay in iyadoo jirto oo aanan weli shaqaynin ay doonayaan in la xaraasho. Taas ayaa ah runtii tan xasaasiga ah oo maanta jirta.
Kabtan Maxamuud Xuseen Mooge oo lasoo shaqeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka dambeeyey ayaa sheegay in dhowr jeer la isku dayay in la xaraasho maraakiibta qaranka Soomaaliya, balse ay badbaadiyeen muwaadiniin Soomaaliyeed, isagoo xusay in dadka xaraashaya ay yihiin kuwa doonaya inay boobaan hantida qaranka Soomaaliya. Kabtanka ayaa baaq u diray xildhibaanada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay u istaagaan hantida qaranka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen safaaradaha Soomaaliya, maraakiibta Soomaaliya iyo wax kastoo hantida qaranka Soomaaliya leedahay.
Taasna ayaan rajaynaynaa ayadana in ummadda Soomaaliyeed meel walba meesha joogta inay la socoto, in ay maamulka hadda jirana runtii gacan weyn ka geysto hantidaas qaranka Soomaalida uu leeyahay inaan la xaraashin ama waxaan u qalmin iyo waxaan u dhigminbo in meelahaas ay ka dhacaan, si hantidaas Soomaaliyeed ay faraha ugu bixin, iyadoo Soomaalida maanta ay og tahay in wax allaala wixii horumarinta dhinaca badda ah in lasoo nooleeyo loo baahan yahay, in haddana hantidii yareed oo dhinaca badda u tiilay xaraash ayna gelin.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.